Madaxweyne waxaan u sheegaya horta, madaxweyne, waxa kaa codaynaya madaxweyne ku-xigeenkaagii, waxaa kaloo kaa codaynaya sagaal wasiir oo xukuumaddaada ku jira. Inta iscasishay waa inta muuqata. Nimankaa kula joogana inta runta kuu sheegtay waa inta iscasishay. Inta weli kugula cod baa dadku ku siinayaan ama xisbiga Kulmiyaa la dooranayaa waa inta guulwadayaashay beenta sheegaysa. Wayna leedahay dowlad waliba oo waqtigii Udub qaar baa odhan jiray dumar indha shareer xidhan baa codka inoogu guraya oo lama yaabayo raggaa. Runtii Faaduma waxay dee qof xisbiga ka tirsan oo nala shaqaynaysay. Meel allaale meel aanu ku gudbinay warqad ashkata ah ama Somaliland aanu ku dhaleecaynayno qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo jiritaankeena ma jirto. Marka runtii dee documentigaa meel ay ka keenta aanu garan maayo. Waan daawaday clipka, laakiin waxaan u arkay uun dee malaa qofkii Faaduma dee wax iska bedeleen. Laakiin waxaan u arkaa MOU-gaasi wuu fashilmay. Dadkana in lagu jahwareeriyo maaha, been aan hirgelayn, laakiin in laga dhigo nafis siyaasadeed oo xisbiga Kulmiya is idhaahdo dadka ka dhaadhici ictiraaf baan keenaya. Caawa hadduu keenayo dalkeena la aqoonsanayo, ciddii tani ma jirto. Laakiin waxaan u arkaa.
Daawadayaal, waxaa halkan waraysi kooban kula yeelanaya Ambasador Cabdirasaaq Diinaari oo ah ergeyga xisbiga mucaaradka Wadani u qaabilsan arrimaha caalamka. Cabdirasaaq Diinaari oo in muddo ah dalka dibaddiisa safar ugu maqnaa oo dib dalka ugu soo noqday ayaa halkan ila jooga. Cabdirasaaq, waa kusoo dhaweynayaa. Bal muddadii koobneed ee dalka joogtay maxaa kaaga baxay iyo arrimahan doorashooyinka ee dalka waqti xaadirkan uu gelayo sidee buu kula muuqda?
Horta dalka waa dhiman jiray, xogaalna waanu ahay adeer, laakiin waxaan u imi arrimaha doorashooyinka. Musharaxa madaxweynahan isu raacnay gobolladii bariga. Horta alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dalka goobo meelo badan oo roob ka degayn baa jira oo raxmaddii Ilaahay daaday. Dadka reer Somaliland waxaan u rajeynaya horta marka hore guud ahaan nabadgeliyo iyo in Ilaahay barwaaqada roobka u siyaadiyo, in Ilaahay nabadgelyo doorashada inoogu rido, dalkeena badbaado. Waxa u ah isbeddelka muuqda. Markaa aad baan ugu farxsanay inaan waddanka yimi. Rag badanna waan is aragno, waan waddanka dee waan waraystay raggii waaweynaa ee dalka joogay iyo dowladnimada fahansanaa. Marka waxaa ii muuqda in dadka dabayshii isbeddelku ay muuqato. Gobollada barigana waan soo marnay. Dadkaas waa dad dhibaato ku dhacday oo sixir barar iyo colaad iyo jidadkii socodkii oo xidhmay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dowladda cusub inay ka saari doonto dhibaatooyinka gobollada bari. Way ka duruuf duwan yihiin gobollada galbeedka baan odhan karaa.
Cabdirasaaq, waad la socotay sanadkii aynu ku jirnay 2024 bishiisii koowaad waxaa soo baxay oo warbaahinta caalamka iyo ta Somalilandba iyo ta Soomaalidaba aada u qabsatay heshiis lagu magacaabay MOU, oo ah heshiis is-afgarad oo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, taas oo ah in Etoobiya laga kireeyo bad Somaliland si ay Somaliland Itoobiyana Somaliland u aqoonsato. Bal MOU-gii xogo badan haddaad raadisay, bal xisbi mucaarad ahaan, Wadani ahaan, idinku sidee buu idinla muuqdaa hadda?
Horta arrintaa xisbigu uu ka hadlay, sharaxaa ka hadlay, waaxda arrimaha dibadda ayaa ka hadashay, xildhibaanada ka hadlay. Runaantii anigu waxaan kusoo koobi karaa MOU-gaasi sidii musharaxa xisbigu sheegay iyo guddoomiyuhuba, waxaa la isla qaatay wixii Somaliland dano ah inaan la diidin, laakiin wuxuu ku sharci gelayaa ama ku hirgelayaa in xeerarka iyo heshiisyada ay dowladdu dooneysay MOU-ga in golayaasha qaranka la hor keeno. Marka la hor keeno, dadka loo sheego. Markaa kadib marka qaranka oo dhan isla eege lagu qanco ayuu dee hirgelayaa. Laakiin haddana wuxuu muuqdaa mana awaal, scientific hypothesis bay gaaladu yidhahdaan, taasoo ah in dee nooc min campaign laga dayiyo. Madaxweyne guri Conakry buu degayo tegey, waa tii lasoo dhaweeyey ee uu baabuurka dusha uga soo baxay ee la yidhi ictiraafkii baa Guinea siinaysaa. Meel allaale meel aad ku maqasheen ma jirto dee Guinea dabadeed. Haddana MOU waxaad moodaa siyaasadda regionkana waan ka warhaynaa, ta caalamiga waynu ka warhaynaa. Somaliland dadkeeda iyo asxaabteedu kuma kala duwanay in dalka la ictiraafo, laakiin in laga dhigo nafis siyaasadeed oo xisbiga Kulmiya is idhaahdo dadka ka dhaadhici ictiraaf baan keenaya. Caawa hadduu keenayo dalkeena la aqoonsanayo, ciddii tani ma jirto. Laakiin waxaan u arkaa MOU-gaasi wuu fashilmay. Dadkana in lagu jahwareeriyo maaha, been aan hirgelayn. Waaxda arrimaha dibadda ee xisbiga Wadanina dee hadday Yurub noqoto, hadday North America noqoto, hadday hay'adaha caalamiga noqoto, hadday safaaradaha noqoto, dee waan ka war haynaa. Meel dalkeena xisbiga Wadani ku diiday ama kaga soo horjeeda aqoonsina ma jirto.
Waan waxaa jirtay hadal ay warbaahinta marisay Marwe Faadumo Siciid oo hore u ahayd xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxay sheegtay Marwe Faadumo Siciid in ay jiraan waraaqo ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee laamihiisa dibadda, ay qoreen, taas oo ay kaga dacwoonayaan Somaliland. Bal adigu waxaad ka mid tahay saraakiisha xisbiga ee dalka dibaddiisa, bal xogtaasi maxaa ka jira? Se hadday jirto, maxaa sababay?
Run ahaantii horta anigu ma jecli inaan shakhsiyaad u jawaabo. Xisbigan Wadani ilaa 2000 iyo waqtigii la asaasay waan ku jiray. Miidiyada inta badan kama hadlo. Qaybta arrimaha dibadda haddaan kaaga sheekeeyo ama shacabka reer Somaliland la wadaago, safar kastoo Cabdiraxmaan imanayo Yurub iyo miitinadu la geliyo wasaaradda arrimaha dibadda ama xidhiidhkaan loo leenahay dowladaha EU-da, mid walba goob joog baanu ahaa. Runtii Faaduma waxay dee qof xisbiga ka tirsan oo nala shaqaynaysay. Meel allaale meel aanu ku gudbinay warqad ashkata ah ama Somaliland aanu ku dhaleecaynayno qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo jiritaankeena ma jirto. Marka runtii dee documentigaa meelay ka keenta aanu garan maayo. Waan daawaday clipka, laakiin waxaan u arkay uun dee malaa qofkii Faaduma dee wax iska bedeleen. Laakiin xisbiga Wadani portfoliyadiisa dadka ku magacaaban ee arrimaha dibadda qaabilsan, hal xafiis oo caalamka ah la soo heli maayo warqad qof ku magacaaban Wadani ama saraakiisha sarsare ee xisbiga ah oo dacwad Somaliland jiritaankeeda, aqoonsigeeda, dhaqaalaheeda gudbisay ma jirto.
Ambasador Cabdirasaaq Dinaari, waad la socotaa 13-ka November dalka waxaa ka dhacaya doorasho. Maanta waxaa bilaabmay ololihii muddo dhowr sano ah ama 3 sano iyo 2 sano oo laysku haystay doorashadu ma dhacaysa, way dhacaysaa. Ugu dambeyntii maanta saansaanteedii iyo wadadeedii baa la qaaday oo ololihii baa bilaabmay. Sidee bay maanta kuula muuqataa? Maxay tahay fariintaad shacabka u diraysaa?
Hal farniina shacabkaan u diraya, hal farniina madaxweynahaan u diraya. Horta madaxweynaha waxaan u dirayaa: madaxweyne, dee dalka intii aad mucaaradka ahayd iyo intaad madaxweyne ahaydba dee raggii garabladaaqdaada ahaana waanu isdhaqaanay, dalkana xogogaal baanu nahay. Waayeelka anigu in badan kaag dhawaa, dhowr iyo toban sanaan dhegmaa lahaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaya horta madaxweyne, waxa kaa codaynaya madaxweyne ku-xigeenkaagii, waxaa kaloo kaa codaynaya sagaal wasiir oo xukuumaddaada ku jira. Intay iscasishay waa inta muuqata. Waxaan markaa kuu sheegayaa waktigii Udub halkii aanu maraynay 2010-kii bay xukuumaddaadu maraysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay si nabadgelya doorashadu u dhacdo. Nimankaa kula joogana inta runta kuu sheegtay waa inta iscasishay. Inta weli kugula cod baa dadku ku siinayaan ama xisbiga Kulmiyaa la dooranayaa waa inta guulwadayaashay beenta sheegaysa. Wayna leedahay dowlad waliba oo waqtigii Udub qaar baa odhan jiray dumar indha shareer xidhan baa codka inoogu guraya, oo lama yaabayo raggaa. Shacabkana fariintaan u diray waxa weeye, dalkeenu isbeddel baa ka muuqda, idinkana wuu idinka muuqdaa. Xisbiyada isbahaysiga, ururka waxaan ku leeyahay xisbiga Wadan iyo isbahaysiga u codeeya, isbeddelka u codeeya, musharax Cabdiraxmaan u codeeya, xisbiga Wadan iyo xisbiga Kaah, ururka Kaah u codeeya. Dalkeenna waxaan qabaa 7dii sane u dambeysay inuu ka badbaadayo wixii inagu dhacay. Dadkeena waxaa ka muuqata yididiilo, rajay sugayaan. Taana waxaa lagu helayaa uun 13-ka Noofembar inaad xisbiga Waddani u codaysaan, kaadhadhkiina ilaashataan, qof waliba goobtuu ka codaynayo ay u sugnaato. Dhallinyaradiinu inaad caawisaan dadka waaweyn, oo qofku wax laga yaaba haddeer halkan aynu fadhinoo kale saddex balood bogos yaaliin ABC, qofku inaanay ka lumin si aan waktigu u lumin. Dhallinyarada waxaan leeyahay mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa isbeddelka. Somaliland guusheeda waxay ku jirtaa isbeddelka, badbaadadeena waxay ku jirtaa isbeddelka. Isbeddelka u codeeya. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay isku mid baynu nahay, bari iyo galbeed. Qabyaaladu dalkeena badbaado uma aha, cunfigu badbaado uma aha, kala qaybintu badbaado uma aha, colaadu badbaado uma aha. Marka Ilahi waxaan inoogu rajeynaya 13-ka Noofembar doorasho wanaagsan. Komishanka qarankana waxaan ku hambalyanaya shaqada ay hayaan, in Ilaahay ku guuleeyo. Haddeerna waxa bilaabmaya campaignkii. Waxaan kala dardaarmaya ragga waaweyn ee mikrofoonada qabsadaa inaanay ku hadlin wax nifaaq iyo xiqdi iyo kala qaybin bulshada u keenaya. Xantaxantaysiga xisbinimadu waa wax jira, tartanku waa wax jira, waynu ka bixi doonaa. Guul baan Somaliland u rajaynayaa. Anu qarankan dhowr iyo toban sannadood baan u shaqaynayey. Waxaan rajaynayaa mustaqbal fiican baa ifaya. Haddaan idinka warramo xagga arrimaha dibaddana, dalkeena dowlado badan baa daraynaya, laakiin waxa aad ay uga niyad jabeen hoggaan xumada xisbiga Kulmiye 7dii sano u dambeeyey dalka ku maamulay. Wax badan oo Somaliland usoo socotay xukuumadda dhaqankeeda baa joojiyey.